Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Gacmo Furan Qalbi Furan. Waa anigoo ah Cadnaan Ismaaciil Xirsi iyo barnaamijkeeni Somdoj. Dabcan barnaamijka Somdoj muddo dheer buu imika taagnaa, laakiin insha Allah imkaan biloobayna mar labaad, laakiin isagoo weji cusub wata. Dabcan barnaamijka ka horreeyey waxaa la yidhaahaa Somdoj, wuxuu ahaa alphabetka YouTube-ka oo ka helaysid qeybta GOL, amba waxaa la yidhahaa qeybta GOL waxaa la yidhahaa Facebooka. Waxaan jecelahay insha Allah in aan waxaa la yidhahaa waxyaaba badan aan ka faa'iidno nolosheena Jarmalka gudaheeda. Marka fikradda maanta taala waxa weeyaan barnaamij ku saabsan kelmadaha amba jumladaha ee waxaa la yidhaha nolosha maalmoodka ah ee waxaa la yidhahaa qofku uu waxaa la yidhahaa ku hadlo Jarmalka gudihiisa, hadduu xataa cid ka imanayso mathalan dowladaha kale, si uu waxaa la yidhahaa easy ay ugu noqoto inuu afdashka qof markuu la hadlayo waxaa la yidhaha ka faa'iido. Marka insha Allah kusoo dhawaada Gacmo Furan Qalbi Furan. Subaxnimadii marka dadka Jarmalka waxaa la yidhaahaa ay 6da tahay ilaa iyo 10ka subaxnimo, waxaa la yidhaahaa afdashka waxaa ku oranaysaa mathalan subax wanaagsan. Marka doonaysa qof intaa ku tiraahid, waxaa ku oranaysaa Guten Morgen, Guten Morgen, yacni waa subax wanaagsan. Markay tahay duhurka 12ka ilaa iyo waxaa la yidhaahaa 2da duhurnimo, 12ka ilaa iyo 2da duhurnimo meelahaas, waxaa qofka ku oranaysaa Guten Tag, yani maalin wanaagsan ayaa ku oranaysaa. Markay tahay 6da maqribnimo ilaa iyo 8da habeenimo, waxaa ku oranaysaa Guten Abend, Guten Abend, yacni habeen wanaagsan. Marka habeenkii la seexanayo amba dee qofku seexanayo, waxaa ku oranaysaa Guten Nacht, Guten Nacht. Marka insha Allah intaasay maanta ku kooban tahay. Insha Allah xalqadaha soo socda amba waxaa la yidhaahaa fideoyada soo socda, insha Allah mar kastaba hal jumlad amba kelmado waxaa la yidhaahaa macnaheeda aan ku fasirinayo insha Allah af Soomaali, si aa uga faa'iidiin oo ummadaha kale insha Allah aniga lafteeda aan ka faa'iido inaan luqadda aftarmalkayga sii xoojiyo. Waa is caawinaynaa, waxani ma aha ininku un keliga, aniga lafteeda waan ka faa'iidayaa. Marka insha Allah waa inoo iyo wiiga dambe, wiig kastaba insha Allah hal video baan soo duubayaa oo ka faa'iidin insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.